Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey go'aankii Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay ee ahaa qabsoomidda doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sharci baanu dhiganay, distoor baa la dhigtay, intaa ay komishanku soo yeedhiyeen baa yaa lagu go'an yahay, taasaa ugu gowracan tahay waxaan sharci. Laakiin haddii kale maxaa imanaysa? Ma jirto, maxaa ku dhaha, komishan ma jiro, guurti ma jirto, waxaas ma jiraan, maxkamadii ma jirto. Dee waxaasi markaa halka jirta adaa sheegeed ku socotay, dadka u sheeg.
Annagu wanaag baanu wax ku leenahay na lagaga doono, wanaag baanu ku leenahay mid walba inaan ugu codayno. Fartayada ninkii doonaya dee xoog nagagama doonay, wanaag ha nagaga doono. Ninkaan wanaag laakiin nagaga doonayn ma rabno. Saddexdii xisbiye hore waa laalay, ururada waan soo dhawaynaya, soo dhawaada, soo dhawaada baan leenahay.
Qaranka Somaliland horta mar walba ha waaro, ha jiro. Annagu waxaanu jecelnahay qaranku inuu jiro oo uu dhisnaado, laakiin xusbiyada qaranka ee hore waxaanu leenahay iska taga, kuwa cusub baanu dooranay, kuwaasaananu doonaynaa noo aragnay inay shaqeeyaan oo waddanka waxuna cadaalad iyo sharciga ay waafaqsanaadaan.
Saddexdii xusbiyoo hore waannu isku daallay, waananu ishortaagnayn, waananu isku daallay, waananu ishortaagnay. Markaa wixii cusub baa wanaagsan. Markaa waxaanu leenahay ha la kala saaro oo saddexdii Ilaahay soo saaro in la doorto, loo cadayo, jawigan ka bedelanoo cusub la galo. Waa la isnacay siyaasaddii, waa la isku nacay, jawi cusub la galo oo wanaagsan, sidaa lagu kala calaf qaado.
Waxaan u arkaa anigu sax baan u arkaa, sidaasna waa si fiican weeye inay soo horreeyaan, ma garanaysaa, ururadu. Xusbiyadan, ma garanaysaa, imaga jira, ma garanaysaa, sidaa imaga ay komishanka qaranku ayaan ku raacsannahay, rayiga iyagoona sidaa weeyaan, saasaanu leenahay annagu.
Komishinka doorashada qaranku aad buu taa ugu saxsan yahay. Waxaanu sheegaynaa shacbweynaha reer Somaliland inay la qaataan oo ay aqbalaan komishinka. Waa komishinka innaga komishinku noo shaqaynaya qaranka, siduu Somaliland u horumari lahayd wuxuu ka shaqaynaya wax kale maaha, siduu Somaliland u shaqayn lahayd buu ayuu ka talinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinku taageeraynaa komishinka Somaliland inay qabtaan ururada cusub. Sidaa aawadeed baan u taageeraynaa. Ilaahayna si khayr qabta inooga dhigo dhammaanteed, dalkana Ilaahay nabada ka dhigo.
Si saxaan u arkaa ururadaanu taageersannahay in ururada la furo, ummadda oo dhan tartanto, waddankuna inuu doorasho galo oo doorasho la qabto way fiicanta.
Saddexda xisbi qaran ee maanta soo dhintay, iyagu way soo dhinteen, saddexda urura way soo baxeen, 10-ka urura way soo baxeen. Saddexdaa xisbi qaran markaa sharciyad iyo liisan ay ku galaan doorashada madaxweynaha ay hanqalka u taagayaan ma haystaan, taasi lama haysto. Saddexda xisbi qaranba waxay u soo noqdeen ururaday ka mid waa 13 urur, laakiin saddex xisbi qaran oo deetana sharci u haysta inay doorasho madaxweyne keligood galaan ma haystaan. 10-ka ururna ma geli karaan, saddexdii xisbi qaran ee soo dhintayna ma geli karaan oo sharci lagu galo doorasho madaxweynaha oo ka horeysa tartan ururada intoo lala galo loo soo baxo, liisan sharciga lasoo qaato, sharci lagu galo, taana lama haysto. Oo taana wataan doonayni weeyaan markaa in deetana si sharciya aynu u wada gallo oo doorashadaa u wada qaadanno oo loo soo qaadso doorashada madaxweyne miiska saaran oo dumarka iyo carruurta yaan lama jara habaabin oo aan lagu kicino waxaan jirin. Doorashada madaxweynaha maanta taagan hanqalka loo taagayo sharci saddexdii xisbi qaran ay ku galaan ma haystaana, liisan baa loo soo qaadanaya tartan, liisankii uu ka dhacay waqtiga labaduba ka dhaceen, maadaama bilaa liisan ay doorasho madaxweyne ma geli karaan, sinaba uma geli karaan.
Waxaan leeyahay waan soo dhawaynaynaa ururka, waxaana leenahay ku soo dhowaada, dadkeennuna ururada ha soo dhaweeyaan ballen.
Waxaan u arkaa anigu intaa ururada ku socoto, waayo tii hore saddexdiis xusbihii hore sidii dumarka isu tirinayaan isu taagan yihiin, ma rabna wax isu tirinayo, marna dadka xabad soo qaadanaya. Kuwaa cusub ayaan ku raacsanay anigu.
Go'aanka ay qaateen komishinka doorashooyinka qaranku waxay guteen waajibaadkoodii, waxa ay dalka ka furteen khilaaf siyaasadeed oo in muddaa soo taagnaa. Waxaanu leenahay haddaanu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland nahay, gaar ahaan magaalada Hargeysa, aad baanu u soo dhoweynaa go'aanka ay qaateen.
Go'aankaas waa kii ugu saxsanaa uu qaatay, iyadoo in badan ay daahday. Markaa waxaan leeyahay arrintaasi magarasa wishigu ku dhawaaqay waa arrin in badan la sugayey.
Xaq weeyaan oo waannu aaminsannahay. Yaa waxa weeye, aniga su'aashaydu waa caynkaa, aad baan u soo dhowaynayaa.
Madaxtooyadu dee marku waa markaygii looma baahnee, waxa weeyaan administration iyo waddo la maraabay leedahay, wax waliba waddada la maraabaanu doonaynaa in loo soo maro.
Waxaannu kal iyo laab u taageersannahay doorashada ururada ee la soo horraysiiyey. Madaxtooyadana xilligeedii unbaa la sheegay. Qofka diyaar u ah garoonka ciyaartu waa diyaar, doorashada in la gala weeyi, amniga in la ilaaliyo weeyi.
Waxaan baaq dheer u dirayaa nimanka dhallinyarada, aniga facayga iyo wixii iga sii weyn iyo waxa iga yar ee dagaal ku baaqaya. Waxaan leeyahay, waar dagaal kuwii naga horreeyey ayaa ku jajabay oo waxba ka faa'iidin, inaguna waxba ka faa'idi mayna. Inaan walaalo noqonno oo aynu doorashada u diyaargarowno ayaa muhiima. Kaliya laab baan u taageersanaya doorashada la soo qadimay ee ururada.
Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay arrintan uu ku dhawaaqay waa xaq. Cidda kale ka soo hor jeedaana waxaan leenahay maalintiina suga. Kursigan maalinba ninbaa fuulayee adeer, cidna looma joojinayo. Somalilandna way dhaqaaqday, cidna looma joojinayo.
Shalay toole ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinku inay soo horeynayso doorashada ururadu. Arrinkaasi waan soo dhaweynaynaa, diyaarna waananahay aanu codkayga aanu siino. Run ahaantii xisbiyadan mucaaradku iyo xisbiyadan xukuumadda in badan bay dee hortay taagnaayeen, marka in dee qaranka dhiig cusub loo shubo ayaan diyaar u nahay.
Nimankaa komishinku arrinkaa halkeeday dhigeen si waanay ku hagaagsan yihiin, waanan ku ammaanayaa. Marka waxa weeyaan saasumaan dee anigu u arkaa, maogtahay, ayaguna ay u arkaan komishinku inay soo horreyso maxaa yeelay ururadu, xusbiyadana marka dambe loo tartamo.
Waajibkooga way ka soo baxeen, waana sidii ummadda lagu badbaadin lahaa. Weliba waxaan kula talinayaa dhiiranaan. Ummaddan baad masiirkoogii haysaane, waxaad ka baqdaan yaanay jirin. Ilaahiina ka baqa oo wax kalaa ka biqina, cid kalaa ka biqina. Sidaa ku wada geesinimada leed samayseen maanta. Waxaan wixii sharciyad baynu isku xukumanay, dowladnimaynu doonayna, reer reer ma doonayno. Reerku ma shaqaynayo, sharciyad yaa shaqaynaysa iyo dowlad qaran aynu dhisanno yaan dadka Somalilandna u sheegayaa.
Arrinkaa shalayta ay qolada komishinku gaadheen aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dariiqadii la filayey ee toosnaydna way mareen. 13 kuba maanta waa ururo, waanay kala baxayaan haddii Alla yidhaah. Ilaahayna jidka toosanayna waafajiyo. Waan ku hambalyaynayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan u arkaa arrin wanaagsan, maadaama komishanka ay cayimeen xilligii doorashada la gelayey unay soo horraysiiyeen tii ururada, maadaama dalku iska cakarnaa in badan. Anugu waxaan u arkaa arrinkaa arrin saxa.
Ururka ururada la soo horraysiiyey horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan raayigayga ka dhiibto, in badanna waddanka u cakirnaa in ururada soo kala wax walba loo kala horreysiyo waan jecelahay, ana lagu dhawaaqo waanu soo dhaweynaa.
Doorashada waan soo dhoweynaynaa, ta ururadu inay soo horrayso aad iyo aad baan u taabacsannahay, inkastoo komishanka ay ka muuqato kala qaybsanaan dhexdooda ah, laakiinse waan soo dhoweynaynaa in doorasho la galo, doorasho laysla ogol yahay inay noqoto.
Arrintan commissionka iyo doorashooyinka waxayd arrin in badan nagu soo rafatay, muddo dheerna ay dadka shacbiga ee reer Somaliland ay aad u sugayeen, muddo dheerna ay doonayeen inay war ka helaan ama ay loo taabto wixii runahay meesha jira. Waxaanu arkay anugu qaraarka ay shalay soo saareen iyo amarka ay shalay, talada arrinka ay shalay soo saareen inuu yahay kii loo baahnaa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijaynu ku eegaynay dadweynaha aragtidooda oo ah oo daaranaa siday u arkaan go'aankii ay soo saareen Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinimadii shalay. Dhinacaygan waxaa fadhiya siyaasi Cabdiraxmaan, waxaana wax ka weydiin doonaa bal sida uu arko go'aankii shalay tole ay soo saareen guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah nidaamka kala horreynta doorashooyinka Somaliland.
Waxaan u arkaa inuu ahaa go'aan saxa. Komishinku waxay guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee ay qaranka u hayeen. Aad iyo aad baanan u soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan ahaan go'aanka ay shalay toba soo saartay, ay soo saareen komishinka qaranku. Waxaan leeyahay waa go'aan loo baahnaa oo wakhtigiisii yimi, sidii uu sharcigu ahaana la maray. Waxaanan ku hambalaynayaa komishinka tallaabadaas ay qaadeen ee ay hore u qaadeen baan ku hambalyaynayaa.
Runtii anagu markaan ururada aad aragteen la shirnay, dee wixii taleen siinay waxay ahayd un in ay wixii markaasi sharciyaddu ahayd ku socdaan oo aanay cidna, ma garanaysaa, uga aaba yeelin wixii waddanka moogtahay sharciyadiisu tahay. Sharciguna sidiisaba dadkao dhan dee waxa weeyaan ma wada satisfy gareeyo, oo waxa weeyaan laba qof oo is haysta dee qof unbaa gar leh. Markaa sharcigu qof walba ma satisfy gareeyo, inuu qof ku qadhaadhiyaa laga yaabaa, qofna u macaan yahay wakti.
Macnaheegu laakiin waxa weeyaan waa wax muhiimka lagu wada noolaan karee tooska ah.
Waxaa soo dhaweynayaa go'aankii ka soo baxay komishinka doorashooyinka qaranka oo ay ku muddeeyeen ama ay ku sunteen waxa weeyaan doorashada iyo ta soo horreynaysaba. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa mandatekoogii weeyi, waa shaqadii ay iyagu lahaayeen ee dastuurku siiyey, way guteen, waa si fiican bay yeeleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Mustafa Ilka Case, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.